Meeshaanba ku jiraa maad halkan seeta iga tiraahda luuqad walaalkaya iga soo gashee meesha. What is going on? Haa, inadeer Yuusuf, see tahay? Wanaagsan tahay. Anyway, walaalooyinow, waa idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, midda ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Aniga sidaa igu taqaanaanba, walaalooyino, waxaan ka hadlaa Etoobiya, dhinacaasaan ka hadlaa. Iminkana bartiin baan kasii wadayaa. Anigu dhinacaas Etoobiyaan ka hadlaa, walaalooyin. Ceebna hayaan la ii arkin, waayo aniga baryahan igu foorartaa, ana igu foorartaa. Marka markay kugu foorarto baasha, dee waxaad noqonaysaa baalkii, moogtihiin. Marka walaalooyna, waxaa idin leeyahay, shalay bahal dhibaataa dhacday. Caawa waxa cusub anaa kuu sheegaya uuna Saalax, Saalaxow, waxaa cusub walaalow, dhibaatada Etoobiya ka jirta ama ka socoto. Iisii share gareeya bal wax yar, walaalooyino, please. Mana idinka codsadee, iisii share gareeya. Mana idinka codsadee, iisii share gareeya, walaalooyin. Kowdhaa, ani waagu hadduu ii bariyey, waxaan ku jiraa waa meeqadii? Waa 7, 7, 7 iyo wax yar waay oo subaxnimo ayaan ku jiraa Australia. Waa 7dii iyo wax yar waay. Marka waxaa weeyaan wararkiibaa hadda ku jira, wararkii newska ku jira. Waddankanaga haddaan idinka waramo, dalka Australia cudurkiibaa farakul ku haya. Waxa weeyaan cudurku dhimashadu ma badna, laakiin waxaa badan ku dhicitaankaa badan, laakiin dhimashadu ma badna, dhimashadu way yar tahay. Laakiin maalintiiba waxaa laga helayaa 1000 iyo something qof baa laga helayaa. Maya, waxaa laga helayaa waa gobolkanaga keliya 1700 laga helay, laakiin kuwa kalena waxaa laga helayaa inta adiga dad waxaa laga helayaa Australia dhan haddii laysku daro 5000, 6000 ayaa maalintii laga helaa. 5000 ilaa 6000 ayaa laga helayaa. Marka dalka iyago caynkaas u yaalaa. Marka aniga caruurtayda unbaa iska waramayna iyo intaan ogahay. Aniga caruurtayda waan iska fiicana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka inta aan ogahayna way caafimaad qabaan Soomaalida, ma garanaysaan? Marka hunayaal, saas waaye. Dalka Australia wax dhimasho Soomaaliya maana maqal, laakiin wuxuu ku dhacay waan maqlay. Daduu ku dhacay waan maqlo Soomaaliya, laakiin wax dhintay maana weli maqal. Alxamdulilah, dhimashadu naga maqnaato, Ilaahay naga koriya taas. Ku dhicitaanku waa iska waa virus, wuu kugu dhici, laakiin dhimashada ayaa waxay tahay, ma ogtiin, khatarta adduunka tahay. Oo markaad tidhahdo hebeloo taqaanid iyo hebel hooyadiis baa dhibatay, markaa maqasho adigu waad naxaysaa, beerkaa ku xanuunaya. Ama hebel baa sakaraada markaa maqasho, adigu waad naxaysaa. Marka walaaloon, Ilaahay dhimashada naga yareeyo, aan Ilaahay dhimasho nooma keeno. Laakiin ku dhicitaanka dadka Soomaalida, cudurku wuu ku dhacay, wuu ku dhacayaa mar walbaba. Dad intaasoo Soomaaliya maanta wuu ku dhacay, taasunbaa lahayaa. Hebel buu ku dhacay, hebel buu ku dhacay, hebel buu ku dhacay. Laakiin sanadkii horean ka dhimasho badnayn. Sanadkii hore waxaa naga dhintay 14 qof oo qaaliya naga dhintay sanadkii hore. 14 qof oo qaali ayaa sanadkii hore naga dhintay. Marka sanadkan waan roonnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan roonnahay walaalooyin. Marka cudurkiina too fast waay, too fast waay, wallahi bilaa been idinma sheega. Shaqa ma jirto, waxa ma jiro, meel ma aadi kartid. Farmasiga unbaad dawo kasoo iibsan kartaa, shoppingka unbaad geli ood cunto kasoo gadan. Isbitaalka haddii dee khatarku aada noqotid, ambulance unbaad u yeedhan kartaa. That's it. Wax kaloo samayn kartid ma jirto. Australia caynkaasi u taallaa. Marka walaalooyin, saasaanu nahay. Ilaa cudurkaa naga bixiyo. Marka wadamadii kale cudurkii wuu kasoo tegay, anagu nagu dambeeyey. I don't know wuxuu nagu arkay, ma garanayno. Marka waxaa weeyaan dee Ilaaha naga qaado, walaalooyin. Samaydaan garan. Annagana Hindiya noo keentay, Hindiya oo kuwo Hindiya noo keenay oo Hindiya ka imaaday ayaa wadankanaga dalaq soo siiyey cudurka. Marka anyway, waxaan idin sheegayaa.
Etoobiya baa balaaya ka socotaa, sameynaan garan. Dagaalada kasokow waana la duudsiyey annaga, xaqanagii baa dhulka lagu garaacay. Abiy Axmed wuu nagu tuntay, say tahay oo Abiy Axmed noogu tuntay, laakiin how long xilka sii hayn doonaa? How long Abiy Axmed xilka sii hayn doonaa? Abiy Axmed gelgelin geel buu naga dhigay. Waxa weeyaan Soomaalida waxba wuu kasoo qaadi waay, wuuna baabiiyey. Waxa weeyaan meesha wuxuu kasoo buuxsaday Oromo iyo Axmaaro ayuu kasoo buuxsaday. Xildhibaanadii Oromo iyo Axmaaro ayaa saa kasoo noqotay. Axmaaradaaba annagana loo qaatay, waayo waagii hore ee long time ago awowyaalkana unbaa un dhulka ka talin jiray. Axmaarada waxay dhihi jirta un Ogaadeenka, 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 Ogaadeenka. Annaga maanta Ogaadeenka xataa Oroma waa xaasidiin. Oroma xukunka qabatay, Oroma wax ka xaasidsan adduunka Ilahi ma jirto. Wallaahi bilaahi talaahi, Oroma is down. Oromaan leeyahay imikadanaan leeyahay down Oromoy, oo dhac baan ku leeyahay, oo dhac baan ku leeyahay, oo waxba ha helin baan ku leeyahay. Sababtoy tahay annaga markay Axmaara wadanka haysatay, Axmaara haddaanu Ogaadeennahay madaxay noo salaaxi jirtay. Kani waa Ogaadeen haye, ninaan Ogaadeenna wadanka kamuu talin jirin. Maanta annaga waxba kama nihin wadanka. Oromaa wadanka gacanta ku dhigtay, Oromaa naga dhigtay dukum daakum naga dhigtay. Wallaahi ana been idiin sheegay, abaalkaya naga waraabisay. Kolkuu Tigraagu haystayna anagu unbuu madax naga dhigi jiray. Axmaaradu markay haysatayna annagay madax naga dhigi jirtay. Bal waayahay, Oromoy xukunka qabataye, annagana ximisaye. Wallaahi bilaahi waa tallaahi, iya annaga iyo Oromay noo taalla, annaga iyo Oromo ayay noo taallaa. Kudhow gudhow dhashay, kudhow gudhow dhashay bay noo taallaa. Wallaahi bilaahna been idiin sheegay, waayo xukunka dhan Oromaa qabsatay. Xukunka markay Oroma qabsatay, Ogaadeen bay kaga bilowday. Annaguba inaan soo baxno oonu wax noqono waxaa noo diidan waa Oromo. Oromaa noo diidan oo Ogaadeen kuumada Absame yaan Ogaadeen odhanina, magacii weynaan baa la soo ordiyey. Kuumade haddaan nahay, hadda waa kuumade haddaan nahay, dhulkay nagu garaacday. Somaynaan garanin, waa wax sida Soomaalida dustus oo sidan wax u egeegtee way noo fiirsatay. Axmaaradu waxba noomay fiirsan jirin. Axmaaradu waxay odhan jirtay dhulka yaa la Ogaadeen, Ogaadeenku waa inuu soo baxaa dhulkanagana. Ogadeen bayba Axmaaradu u taqaanaaba. Wallaahi bilaa Axmaaradaaba la qaatayba, Axmaaradii Ogadeen bay noo taqaanaa hadda. Wallaahina been idiin sheegeen, Oromo soo ma aha kan waxa weeyaan kaas kan saas inoo kala findhicilaysaa, saas inoo kala findhicilaysaa. Laakiin Axmaaro Ogadeenay noo taqaanaa, Ogadeen bay noo taqaan. Wallaahi bilaa qolada keli ah ee Ogadeen noo taqaana waa Axmaaro, haddaan runta idiin sheego. Sameynaan garanay iya maanta Axmaaradanba u hiilinayaaba, Axmaaradanba u hiilinayaa maanta haddaan indhaa ka warrama oo wallaahi Axmaaradaa u hiilinaya, waayo waxna yaqaana oo xididkanaga yaqaana oo guntanada yaqaana oo asalkanaga yaqaana oo wax walbaba yaqaana Axmaaro weeyaan. Inta kale waa gadaalka imaad wey, wax ay naga yaqaanaan ma jirto. Marka Axmaaraana taqaana oo taniya Mililiq baana yaqaanay oo taniya Xayle Salaasaana yaqaanay oo taniya haddii la dhado waxaana yaqaanay, kulli wayna wada yaqaanaa. Sameynaad garan, awowyaalkana iyo adeeryaalkana waddanka loo dhiibi jiray. Madaxweyne ma jiri jirin waagii hore, odayaal baa jiri jiray. Odayaasha haddii la dhado Maqtal Daahir iyo Suldaan Haybe iyo haddii la dhado odayaashii hore ee dee Ogaadeenka ahaa ama Absamaha ahaa baa wadanka xukumi jiray. Maanta Orama wadankii qabatay, annagu bay noo fiirsatay. Ogaadeenka waxba yaan loo dhiibin, Ogaadeenka waxba yaan loo dhiibin, Ogaadeenka waxba yaan loo dhiibin, haa, Ogaadeenka waxba yaan loo dhiibin. Abiyo Ogaadeenka inaga ilaali, Ogaadeenka inaga ilaali, Ogaadeenka inaga ilaali. Oromoy, dhulka Ogadeen annagu nagu soo baxay, annagaana leh, waana wadankayagii. Wallaahi bilaahi tallaahi iyo Oromay inaydaan naxariis inaana idiin galaynin. Naxariis kursi kasta idinkaa isa soo saaray, kursi kasta Oromaa isa saartay, kursi kasta Abiya ilmadaradiis buu ka buuxiyey, ilmadaradiisuu ka buuxiyey. Nin xunoo garam garam ah oo Axmed Shide la yidhaahdo oo Soomaaliba ahaynba, Soomaali weeyaan baa la dhaha, laakiin Soomaali maaha. Ninka yidhi waa Soomaali waa beenaale tuug ah. Soomaalida indhahaaba la saabiyaaba. Nin garam garam ah Oo gabar naga guursaday, waxaa gabadhanada loogu daraaba qalad. Gabadh Ogaadeena la ogaadeena oo diinbii weyse, la ogaadeena oo diinbii weyse, gabarh Ogaadeena ku darteen Axmed Shide. Kowdhaha Ogaadeen baa ku darteen. Ilaaha idinku dhari, ma Axmed Shidaa ina geya? Ma Axmed Shidaa ina geya? Gayaankeeni wuuba lumayba, gayaankeeni wuuba lumayba. Axmed Shide gabar Ogaadeena lagu daray. Samaydaan gar, annagu waayadanadii hore guurka iyo dhaqanka waanu eegan jirnay. Reerkaanu ka guursanayno ama reerka wax naga guursanaya waanu eegi jirnay. Maantase waxaan eegayna mana Axmaaraan gabdhaheena ku wada daraynaa. Axmaaro ya iyo Oromo iyo hadila gudho oo dhan ayaa gabdhaha nagii guursanaysa. Somaydaan gar, laakiin waagii hore dhaqanka waanaloo waa guurka waana loo eegi jiray. Waryaarheen, haa, gabadhaasi mise wiilkaas reerku ka guursanaya waa ayo? Waa reerkaas. Adeer, maanta waxaa keentay inaad Axmed Shida gabartanaa ku dartaan. Ogaadeeno gabartaana inuu Axmed Shida guursado oo Axmed Shida hadda uu gabar Ogaadeena qaba, waana nin cidduu yahay aan la garanayn. Maanta Orome haddii la weydiiyo, Oromo waxay ku leedahay Soomaalida lagu qalday, waa nin Oromo ay ku odhanayaan. Oromadu Oromo weeyaan bay ku odhanayaan. Nin wuxuu ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaartay inuu Axmed Shide Oromo yahay, uunan cid kale ahayn buu dhahay. Idinkaa la idiin qalday buu dhahay, idinkaana la idiin qariyey, idinkaan hoosta laydinka soo geliyey, Soomaalidaana lagu waxaynaya. Laakiin wuxuu dhahay Axmed Shide waa nin Oromo ah. Sameynaad garan, annaga sidee gabadhanada nin Oromaa loo siiyey? Waay reason? Isku dhaqanba maba nihinba, isku dhaqanna maba nihinba, ismana guursan karno. See annaga nin Oromaa annaga nalooga dhigay wasiir nalooga dhigay? Sabab waay? Miindhaha laadihin, ma dhegaha laadihin, maaqligaa laadihiin? Adeerayaalo, horta halkaas Axmed Shido garam garam ayaa maanta kursigii dib loogu celiyay. Haba loogu celiyo garam garamka, muxuu soo kordhinayaa? Muxuu soo kordhinayaa? Dee bartiisunbuu iska fadhinayaa, lacagtiisana wuu iska qaadan. Xabad intaa lagu inoo qabanayana malaha, inamana matalo. Isagiyo Abiyana way is ogyihiin, isagii Abiy Axmedna way is ogyihiin oo waa dad is og. Intaasa baa xukunka rag kale u banaanaayeen oo diyaar loo aha. Maa lagu bedelo? Maa lagu bedelo? Haddee bartiisa kursiga haddana wuxuu sheegtaa nin Soomaali oo welibana Dir abuu sheegtaa. Dir baanahay buu yidhahdaa. Soomaalina ma aha, Dirna ma aha, waxna Dir ooma gelin. Haa, Soomaalina ma aha, Dirna ma aha, Dirna waxba ooma gelin. Dirtanun layska wada sheeganaya, qashin walba iyo mataqaana dul walba iska soo sheeganayo. Waxaan idin leeyahay, adeerayaalow, Dir ma aha, Soomaali waxba ninkaa ooma gelin. Waa nin Oromo ah, waa nin haddii la yidhahdo ma garanaysaanay, Oromana way iswada ogtahay. Aniga nin Oromi wuxuu yiri, waxaan kuugu dhaaranaya Axmed Shido inuuna Soomaali ahayn buu yiri, laakiin waa laydinku qaldaa buu yiri. Waa Dir, waa Dir, waa Dir, waa Dir, waa Dir, waa Dir. Hadde magacaasaa iisi noqday, magacaasaa iisi noqday. Kii yidhaahda waxbaan qas meel baan Dir baanahay buu odhanaya. Dirka wuxuu noqday dad layska wada sheegto oo cid waliba iska sheegato oo layska wada soo wada galgalo ayuu iska noqday Dirkii. Marka waxaa idin leeyahay ninkaas gurumgaramta ee Oromada ah bartiisii horta waa lagu soo celiyey. Ninkii Soomaaliga ahaayee la dhihi jiray Aadan Faaraxna ee beesha Ciise matalaya, Ciisena ma ahee, ninkan wuxuu yahay anigu aana garanaynin, ee bartuu fadhiistaba xataa wuxuu u qabtay reer gobolka City aana jirin. Kursigii uu ku fadhiyay isagana waa laga qaaday, nin Axmaaraa la geeyay, bagaa lagaaga qaaday. Ma marba dadka wuxu taraysa? Ha, waa maya. Ma marba dadka wuxuu taraya? Kaasi waxba muna taraya, hal xabuu dadka u taraaya ma laha. Soomaaliguuna ahaa, bilaashunbu halkaa u fadhiyay, iska fadhiya, lacagtiisanu iska qaadanay. Iminkana wuxuu leeyahay lacagtaydii unaan qaatee, bilis kursigii dib ha laiigu celiyo. Ilaaha idankiisa laguguma celiyo. Ha oo ha lagu baalmariya Aadan Faaraxow, Ilaahay idankiisa. Sa haddaa ku noqoto waxa dad u taraysid maba jirtaba.
Waxaad dad u taraysid, horeyna dadka u wadi maysid, dibna dadka u wadi maysid. Lacagtaadaad iska qaadanaysaa, kursigana waad iskaga fadhiisanaysaa. Gobolka City one day si intaas xataa muuna ka hadlin Canfarta. Naag Canfara hadda waxaa laga dhigay, la geliyey meeshiisii. Naag Canfaraa la geliyey, naag Canfara ayaa la geliyey meeshiisii, kursigiisii naag Canfaraa gashay. Waxay samaysay idinka arki doona naagta Canfarta. Faaduma, aad baa kuu salaamay walaa. Faadime Axmed, waan ku salaamay walaashay. Car idinkaa arki doona Aadan Faarax kursigiisii haddii uu ku ay naag baa gashaye, naagta Canfarta ee gashay berri waxay samaysay idinku indhihiina ku fiirsada. Gobolka City ha lasoo wareejiyo, ha lagu dara Canfar. Soomaali sidan ha laga kala dhigdhigo, maxay sidan ha laga kala dhigdhigo? Ma hadli karno, waa habeenkii xalay haya tegay. Aadan Faarax intuu kursiga ku fadhiya hadduu u faa-iideyn lahaa dadka Soomaalida ah, maanta gumaysigu sidan muuna sameeyay, laakiin wuu u faa-iideyn waay. Berri waxay samaysa naagta indhihiina saara idinku indhihiina. Shalaan dagaalanee, wallaahi bilaa dagaalkii ugu xumaa maantaynu geli doonaa. Maanta waxaan geli doonaa dagaalka ugu xun baan geli doonaa. Afmeer TV baa soo galay. Afmeer TV ow walaalow, de maanaa ii dan leedahay, inta yaray ugu jirtaad iga kaxaysan doontaaye. Afmeer TV baa soo galay, Afmeer TV baa soo galay. Dhagaysta, waxaa weeyaan intana walba inba maba haysanina, haddaba inta iisii joogtaa iga sii tegi doontaa. Waxaan idiin sheegayaa, dhinaca Afmeer TV baa loo yaaci doonaaye, waan iska ogahaye Afmeer TV, laakiin anuu igu dhalaalinayaa miyaa? Waaban yaabanahayba wallaahi bilaahi. Laakiin nin walba risaaqadiisu qabaa wareeba bilo aniga layga helo waxaan ka sheekaynayo. Inkastoo Afmeer TV wuxuu ka hadlaa uu wax saxa yahay, laakiin anigana de waxaan ka hadlaa waa wax saxa, soo maha? Anyway, waxaan idiin sheegayaa Aadan Faarax kursigii uu ku fadhiyey gabadha Canfarta ahee gashay, waxaan idiin sheegayaa inay hadhow waxay rabta samayn doonto. Waana naagtii lahayd Soomaalidu waa argagixiso, waa Al-Shabaab. Naagtii tiri unbaa lasii dallacsiiyey, meel sare lasii gey. Wallaahi bilaana been idiin sheegay, naagtii baa la dallacsiiyey, innaga argagixisaday nagu sheegtay. Naagtii unbaana berri laga adeejinayaa gobolka City, say rabtayna ka yeeli doontaa. Idinkaana arki doona, waana arki doontaa. Sameydaan garanin, annagu waa usoo dagaalanay haddaanu nahay Soomaali, waa u dirirnay, special beesha Kuumade waa u dhimatay gobolka City, waan u dhibanay, waanana u dagaalanay. Samaynaad garanin, imikana kama aanaan talaasunin dagaalka oo haddee dhul Soomaaliyeed inaan ilaalinaanu xaqu leenahay. Laakiin Aadan Faarax daraad markuu imaaday gobolka City, kolkuu gobolka City imaaday, muxuu ku sheekeynaya? Aniga i doorta, walaalooyin, tolkeeyow, haynicina keer maxay maxay. Shalay darad wuxuu sameynaya idinkaa ogaa. Tolkiis meenan ahayn markuu kursiga ku fadhiyay gobolka City iyo beesha Ciise? Miyaynan ahayn tolkii markuu shalay kursiga ku fadhiyey uu powerka lahaa? Markuu maanta bilaa powerka noqday ee bilaa powerka laga dhigay, muxuu u oynayaa? Uu u leeyahy tolkeeyow, tol kale anigu ma haysto, idinku idoorta, idinku man kursiga idinku fadhiya. Oo kursiga aad ugu fadhida maxaa usoo kordhisay, Aadan Faaraxow? Bal beesha Ciiseba haddii la yidhahdo, muxuu usoo kordhiyey? Ilaahaan idinku dhaariyey oo rasuulkiisa idinku dhaariyey, dadkii ma lagu celiyey gobolka magaaladii la dhihi jiray Garba Ciise? Ma lagu celiyey dadkii Soomaalida ahaa? Laguma celini ilaa hadda, laguma celin. Waxay daadsan yihiin banaanka, guryahoodiina naaga Canfaraa ku raaxaysanay, guryahoodiina naaga Canfaraa ku raaxaysanay. Ilaa hadda dib looma celinin oo wallaahi bilaahi tallaahi way daadsan yihiin, bartii bay daadsan yihiin, qaxooti yihiin. Markaasaa qaraamaadka adduunka looga guraya dadkii beeraha lahaa ee guryaha lahaa ee businesska lahaa ee dhulkooda ku raaxaysanaya. Dhulkoodii Canfar baa ku raaxaysanaysa. Intuu kursiga hayana xabad wuu u tari waay, halla xaba wuu u tari waay. Maantana intuu u tegay ayaa wuxuu ku yidhi: "Tolkayow, tolaan idinka hayn mali. Marka aan lacagta iska qaatee ii doorta uun kursiga oo i caawiya, anna aan lacag bilaasha qaato, idinkana yaan waxba idiin tarin."
Saasuu Aadan Faarax ka wadaa, ilaa dadka waxba uma taraaye. Marka waxaan u sheegay beesha Ciise, haddaad dhiig leedihiin, Aadan Faarax dhagaxyeeyaan idin dhihi lahaa. Aadan Faarax dhagaxyeeya ayaan idin odhan lahaa. Dhagaxyeeya meeshaydin kuusha u geliseen, cabaadhka u geliseen, hidiya dhaqanka u geliseen, tol ahaan usoo dhawaysateen. Anu waxaa idin odhan lahaa, tol maaha kaas, tolna may matelo, idinmana mateli karo. Horta halkaas waa Ciise iyo marka annaga dowladda cusub hal nin oo noogu jira malaha haddaanu nahay beesha Absame. Wallaahi bilaahi, hal nin oo noogu jira malaha. Hal nin beesha Absame ooguma jiro. Garam garamkii qotiga ahaa baa kursi la siiyey, laakiin annaga haddaan nahay beesha Absame ama Kuumade, hal nin oo noogu jira malaha. Dhulkana waxaanu ka nahay baan dhahnaa majority baan ka nahay, oo 11 degmo ayaanu ku leenahay deegaanka Soomaalida. 11 degmaanu leenahay, mise waa 12 degmo waxaanu leenahay. Hal nin oo baarlamaanka noogu jirana ma laha. Wuu naga reebay Abiy Axmed, wuu naga reebay Abiy Axmed. Yaa sameynaad garani, hadday maanta meeshu Abiy Axmed ku fadhiya ay Axmaara ku fadhin lahaydna, wallaahi bilaa, Axmaara wayna taqaanaa historyganaga. Nin aan Kuumada ahayn meesha lama keenay, wayna taqaanaa, because annagu waxaanu nahay Axmaaro unbaana taqaan, Axmaaro unbaana taqaan. Ninaan annaga ahayn Axmaaro mayna keenteen. Hadduu Tigre haysan lahaana, ninaan annaga ahayn muuna keeneen. Laakiin Oroma kursiga ku fadhiisatay, Oromana waa xaasid. Ay, ha igu mashquulin baan ku dhahay, habaryartaada ma ogiye. Ha igu mashquulin, okay? Ha igu mashquulin. Aniga wejigayga iyo facekayga is not your business, it's not your business. Ha igu mashquulin. Kuwaa daraadi caynaye Mareexaan oo igu lahaa nayaa wejiga barabaraha kaaga yaala iska soo tir, madaxweynaha yaga ha caayna. Waryaar, aniga waxaan idiin sheegaya, soo jeedaa wejigayga waxaa igaga yaala, am natural, tirtiri maayo, saasuu ii ahaanaya. Ka warrama haddaba, ka warrama, ma tirtirayo, saasuu wejigaygu haaraha igu lahaanaya, anaana iskale. It's not your business. Ha, it's not your business. Habrihiina oo dawada isku caddeeyey la soo hadale, dubka ha iska fiiqina dhe. Anu waxaan wataa wejigayga caadiga aha, wejigayga caadiga aha baan wataa, saaxiib. Nin walooba taas ogsoonow, wejigayga aniga facekayga caadiga, xabad bawdhar amaana soo marsanin, xabad indhakuula ma soo marsanin, xabad waxaa ma soo marsanin. This is my face, my natural face, okay? Orod kuwa dawooyinka isku soo cadeeya la hadal, adeer, anaa ay soo gelin si daadka xaabaale. Waxaan idiin sheegaya, haarahaygaasaan wadanaya aniga. Kuwaas ma jeeda, wuxuu ugu yiri intuu ii soo galay, naayahe haaraha orada iska soo tirtir. Marka ani waxaan dhahay, alla maxaan cadow leeyahay, alla maxaan cadow leeyahay, maxaan cadow leeyahay. Laakiin cadowgaygu wuu jabi doonaa. Maxaad ka rabtaa hadee? Maxaad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaa? Way jabayaane, way jabi kori hoos. War wejigaygaan ku mashquulina oo aniha igu mashquulina. My name Sahra, okay? This is my name Sahra, okay? Saaxiibeel, anigu weji feega ma wato, indhakuul xataa ma marsanin, wallaahi bilaana marsanayn, xabad indhakuula ma marsanin. This is my face, aniga iskale wejigayga. Kaalo xiga qaada. Anaa wejigayga iskale, saaxiib. Sahra, Sahra, wejiga haaray kule. War haarahayga anaa wata. Haaraha dad baa qurux yaqaanaba. Ana wejigayga haaraha le anaa ilmadarooyin wataa, someedaan garan, mana soo tirtiraayo, saasuuna i ahaanayaa weligay aa lahay. Ana wejigayga haaraha le anaa wadanaya, adeer, ha igu mashquulin. Hooyadaadi iyo walaashaada dawada isa soo marisa u sheeg.
Anu wallaahana dawo marsan oo bilaahana dawo marsan oo talahana dawo marsaneen, ma marsado. Biyaha salaada wejiga aan salaada marsado, kareem baa iigu xiga. Kareemka ma taqaanaan? Salaada, biyaha salaada aan ku weysaysto kadib kareem baa iigu xiga. Kareem baan saa u marsadaa, saa dhahaa. Australia qoraxdeeda dadka saa u gashaa. Dadka Australia qoraxdeeda baa dadka saa u gasha wejiga. Been anu idinma sheegayo. Haa, marka Soomaaliduna waxay casarka isku arkaan bay cishaha isku caayaan. Waa la yaqaanaa, casarka waxay kugu arkaan bay cishaha kugu caynayaan. Somadaa gar inay kuwa badan caayaan baan arkay aniga oo Facebooka iisoo galaan islaanta haaraha leh. Somaradkar islaanta haaraha leh saaraa. War waxaa idiin sheegay ilmadeer igu mashquulina. Somadaa gar aniga haarahayga ku mashquulina. Waxaad ku mashquulshaan war wadankii maxaa ka socda. Ani niman iyo naagaba halkaasi maalin walba iga caynay. Wejigeeda ma ujeedaan? Dawo ma iska mariso? Maxaa ku dhacay? Dawadii cudur iyo kansar baa laga helay. Haddaba dawadii la marsanayay kansar baa laga helay. Been anu idinma sheegayo. Ha, war dawadii kansar baa laga helay. Hooyooyinkiin iyo gabdhihiina iska ilaaliya dhaha. Ilaan maanta naag cad haddaa aragto dawoon bay isku soo cadaysee. Aniga waxaan isku soo cadeeyeyna ma jirte, waa kalarkayga ilmadeerayaal. Waxaa samaysaan islaamihiina iyo mataqaan walaalihiina iyo hooyooyinkiin dawada iska daaya dhaha. Xamuuradda anaa iskale de. This is my xamuurad. Shimaygaad ka heshay miyaa? Ha igu mashquuli saaxiib. Xamuuradda anaa iskale. Xamuuradda waa caadi inaa marsatid. It's okay, it's okay inaad lipstick marsato. Ha igu mashquuline. Xamda, Xamda, hadde waxaa la yidhi naagaha maaragtay, naagaha maad aragtay, waxay casarkii isku arkaan bay cishaha isku caayaan. Soo horta soomaadan garanin waxaan ani igu mashquulin. Yaa bal adi facekaaga hadda na tus, na tus facekaagaan aragne inaad dawo soo marsatay in kale. Iska qad calanka buluuga halka kuu saarane. Waxaadna tustaa wejigaaga haddaad nin tahay, haddaad naag tahayba. Anuu ummadda wejigaygaanba tusayaaba, haddaan madoobay, haddaa casahay, ya iyo haddaan fool xumay, haddaa habar. Habarna horta naag kasta habar bay noqonaysaa. Horta taasaanu idiin sheegay. Ta da-da la dhaho waxbayaan laysku caynin, da layskuma cayn karo. Da-da nafar walbow haddaa ninta, haddaa naagtay, da wayba ku haysataaba. Ee waxaa fiicanun intaa yarta inaad ka faa'iidaysatay oodan habarta noqonin. Ani alxamdulilah rabbilcaalamiin six ciyaalaan dhalay, ha, lix ciyaalaan dhalay, ayeeyaana ahay. Gabadhayda maalin dhaweyda umushay. Ani gabadhayda curad maalin dhaweyda umushay oo wiil dhashay, maasha Allah. Sibidaa gar ayeeyaan ahay ani. I'm not young woman. Ani waxaan ahay naag weyn oo ayeeya ah. Ha igu mashquulina. Haddaad da igu aragtaanna waqtigeedaan ku jiraa. Haddaad da igu aragtaanna waqtigeedaan ku jiraa. Haddaad da igu aragtaan, wallaahi bilaahi waqtigeedaan ku jiraa. Haddaad igu aragtaan baalkiina waqtigeedan ku jira. Marka lipstick haddaa marsadayna, abaayo ama aboowe, lipstickga dumarka dhan baa ka siman. Afka lipstickga lasoo marsadaa, laakiin wejigaaga wax kale lama mariyo. Iska ilaali dawada isku cadayseed odaygaaga subax kasta isku tusaysid. Ama haddaad gabartaas leedahay dadku waa kugu jeclaadaan, it's not good. Dawo anuma soo marsado wejigayga. Salaada, biyaha salaada basaa marsadaa. Biyaha salaada markaan kusoo dhaqdo, kareem baa iigu xiga. Saaxiib, iska dhig caynkaas, Ilaahayna ka cabso, dadkana ha ku mashquulin. Adigu isku mashquul iyo danahaaga ku mashquul, aniha igu mashquulin. Okay, anu naag weyna ahay, waan yarahayna, weligay lagama maqal. Hooyaan ahay, 40 iyo obaan ahay. 40-kan kor usii dhaafay, 50-kia in yaru jiraa. 50-kii baa dhowr sana iiga dhiman tahay. 50-ka ayaa dhowr sana iiga dhiman tahay. Aniga mana isyareynaayo. Dadka isyareereeya 30-ka iyo 20-kii maxayga sheegto ma weekaay. Horta haddaanba 30 sheegto ma weekaay.
Haddaan ba isdhaho 30 xataa sheego, ma u ekaay oo meesha taalla oo ma eki. Laakiin kuwa waxaan jirnaa anagu ha 25 iyo 30kii sano hadduunba ii buuxsanta. Maxaa 30 sano hadda buuxsamaysa? Ma islaamo waaweyn ooba aniga camako weli dee ani dee maana weli isku sii dardarsamin. In yar waan is haystaa, waxoogaa yar waan siiraha haystaa, somedaa gar, waxoogaa waan siira haystaa, waan yaraha gadmi karaa haddaan suuqa intaan yaraha labisto aan dee halkaas maro, waxoogaa waan soo yaraa gadmi karaayoo dee naaga waxaana is yaraha haysataa. Kuwii oo kala daatay ood arkaysid inayba tubatii kale kasii weyn tahay, wuxuu ku oranayaa waxaanu jirnaa 30 jir. Haye, 30 baa jirtaan. Anu inaan ayeeyahan ku faanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi bilaahi talla ayeeyaan ku faanaa, waana ahay, ahey, waana ahay. Allana wuu iga dhigay. Gabdhahayga inta kalena waan sugayaa inay inta ii guurguursadaan ay ma garanaysaa caruuro ii dhaldhalaan. Ayeeyo Sahra, ayeeyo sameedaan garan, ayeeyaan ahay. Hunayaal yaan laygu mas kii nin ahay hawayga haysayow, ayeeyaanahay. Raggana xagga dambaaba horaaba ooga sii sheegaaba ayeeye inaan ahay, nimankaaba usii sheegaaba. Kii isdhaha Saara balbaata gabadhan la hadal, waryaa dhegeyso baan ku irahda, ayeeyaan ahay, ayeeyaan ahay. Markaa igu soo saqajaamin. Marka ku kastaaba wuxuu jiraa, ah, ma ayeeyaa tahay, ma ayeeyaa tahay oo Ilaahay kugu ogyahay. Marka anyway, waxaa idiin sheegayaa walaalooyino, alxamdulilah, aniga hooyaa soo dhashay, hooyaday ayeeyay noqotay because anay i dhashay, ilmaha sii dhalay. Aniga hooyaday markay dhalaysay ma taagnaw bay dhahday, guursay dhahday, waan guursaday, ilmaa dhalay soo maa. Anna kuwii aan dhalay sii guursadaan idhi, ilmay dhaleen soo maaha, iyagana kuway dhalaan waxbay sii dhalayaan. Marka walaalooyin, waxaa adduunka ugu daran guumays gabowday oo weli guurka iska ilaalinaysa oo inay yarta ismoodaysa, cimrigaagii baa dhammaaday oo dhulka ku socda. Kii nin ahaabaase ka daran. Wiilku hadduu 20 sano gaaro, wallaahi bilaahi talaahi, iya hadduuna guursanin, iya cimrigiisaa socdaa. 20 years wiilashu markay gaaraan waa inay guursadaan, gabdhuhu markay 20 sano gaaraanna waa inay guursadaan. That's it. Inta haddii la sameeyo adduunka in unbaaba tarankaagu sii joogi. Laakiin haddaabad adigii ooba islaan a guursatay 30 jir, bal 30 jir ku guurso, meeqa ciyaalaad dhalaysaa? 40-ka inta laga gaaray, 40 ilaa 5-ta inta laga gaaray, how many years, how many ilmaha haysanaysaa? Haddana waa isku dhex daadanaysaa, da' baad noqonaysaa. Marka wuunayaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anu saa idiin sheegay 50kii baan cagaynayaa, cimrigiina ka faa'iidaystaa idin dhahay. Marka thank you very much aadilaa intii daawatay. Etoobiya nijaasteeda horta halkaasaan kaga haray. Hadday noqoto dagaaladii ka socday gobolka Tigreyga miyuu ahaa mise gobolka Axmaarada ka socdayna, dagaaladiina horta guulo badan baa la kala gaaray. Nin walba guul buu dhinac u sheeganaya. Axmaaradii guul bay dhinac u sheegan, Tigreegina guul buu dhinac u sheegan. Horta tii Canfarahaydna way gacan gashay, been idinma sheegayaani. Canfar way gacan gashay, eber baa laga siiyey. Tigreegi intuu kasoo guuray Axmaaradii kasoo guuray ayuunbuu wadankoodii soo galay, gamtuunbay u istaagay. Magaaladii Samaaro la dhihi jiray waxaa loo jiraa intaa in laeg. Horta Canfaray, abaalkaaga dadkanaga Soomaalida dhibaatadaad u geysatay bay buu Tigree kaa jaray, Tigree baa kaa jaray. Haa, waananu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baana leeyahay. Haddii Canfar la laayay oo gamta loo istaagay, wallaahana ooga naxayn oo bilaahana ooga naxayn. Canfari ha baaba'do, eber ha noqoto. Sababto te dadkanagii Soomaalida ahaa bay intay laysay oy soo qaxisay ayaa waxay ku soo daadisay meelo aanay haddii la dhaday maanta aynan wax alla waxay haystaan jir sameedaa garanin. Waxaa weeyaan maanta dadkaygii Soomaalida ahaa meel cidlay daadsan. Canfarna gamtaa loo istaagay, Tigree baana gamta u istaagay. Hana ka nixina, ha dhammaataan idin dhah, Ha dhammaato rogmo Ilaahay idankiisa. Ilaahay baanu kuu barnay intaa dadkanaga masaakiinta ka jartay lagaa jar. Horta waaba laga jaray, saddex jibbaar baa laga jaray. Wallaahi bilaahi talaahi, saddex jibbaar baa laga jaray Canfar. Ogsoonaada, kabna way lushay, kabna way laalaadis. Xataa xoolo dhaqatadoodii xoolihii baa laga qashay, baadiyahoodii gamtaa loo istaagay. Tigraagi ma xoolo kale ay haystaan? Adhigoodii iyo geeloodiin bay qalqasheen. Sameynaa garan. Magaalooyinkoodiina waa la soo galay, intii badnaydna waa la qaatay oo waa laga qabsaday intii badnayd. Beenaanu idinma sheega, hadalkayga meel kusoo qora. Hadalkayga meel kusoo qoraadi dheh. Waa laga qabsaday intii badnayd dhulkii, waa laga qabsaday dhulkii intii badnayd Canfar. Magaaladii Samaarana 55 kilometer ayaa loo jiraaba, 55 kilometer. Bismillaahi, 55 kilometer ayaa loo jiraa magaaladoodii Samaara. Sameydaan garan. Dadkanagu waa inay taas horta niyadda gashadaan. Dadkanagu niyadda taa ha gashadaan, walaalooyno, niyadda taa gashada. Shacabkanagii xaqooda la duudsiiyayow. Canfari way dhammaatay. Canfar ebta eber baa laga siiyey, wax u soo haray male, dad iyo dunyo. Intay dadkeena ka goysay iyadaa laga jaray, iyaga ayaa laga jaray. Wallaahi been idiin sheegay. Meesha la dhihi jiray Samaaraanu leenahay annaga, Samaara magaaladanada ah, Samaara waa dhulkayaga, Samaara waa magaalo madaxdanada. Samaara xaggay joogtaa? Weeradiis xageed ku ogeydeen? Maa difaacdaan? Gudhuuyaa gudhuudu keentay. Haa, gudhu maa difaacdaan Samaara? Canfar gudhuuyay, maa difaacda Samaara? Waxaan la yaabay markay Soomaalidu tiraahdo isku dad baan nahay, waxaanu isla nahay Kishutu. Kishutu maxaa la dhahaa? Kabaha beela Ilaahay idinkiisa. Maxaa Kishutu la dhahaa? Wax Kishutu la dhahaa, Oramaanaan Kishutu isla ahayn, Canfar baanaan Kishutu isla ahayn. Axmaaradan iyagaa ka xun. Samedaa gara labadaa qolo, wallaahi Axmaarada ka liitaan, Axmaarada ayay ka cadowsan yihiin. Axmaaraha cadow ah sooma dhahno? Waxaa cadow ah Oromo iyo waxaa cadow ah Canfar, labadaasaa cadow ah. Axmaaraa dhaanta. Axmaarada waaban af garanba, cadkaygana waan kasoo qaadan karaa. Wax muslim kula sheeganaya oo haddana muslimnimaan waxba ka garanaya waa Canfar iyo Oromo, haddaan runta idiin sheego. Somenaad garan. Markaada reyaalow, runtaan idiin sheegayaaye, ogsoonaada inay Canfari baaba'day. Taasoo inaa maskaxdiina wadagelisaan, eberna laga siiyo dhulkoodina la qabsaday oo Tigree qabsaday. Tigree baa qabsaday. Orda Canfaray, Tigree iska celiya. Hadda waa idinka Tigree isku taagtaagay. Tigree haddaa isku taagtaagteen, intuu idinku soo jeedsado uu Axmaaro ka imaado wadankoodii unbukiinii eber ka siiyey. Waana nabsigii dadkanaga, waana nabsigii shacabkayaga masaakiinta. Sameelaad garan. Adeerayaal, waxaa idin leeyahay rogmada Canfaray ha laydin rogo, ha laydin rogo, xagga kale ha laydin rogo, Samaarana ha laydinka qabsado. Maalintaasaan dhaanta tumanayna annagana. Maalin Samaara ma annagaa qabsanay? Maya, ma cidka soo Tigreedi kama qabsane. Dhaantaan tumanayna, xafladana waan dhiganayna. Waayo dee jabkiiniba waa jabkiini, ha, waa jabkiini. Axmaaraanu u hiilinaynaa, Axmaaraanu u hiilinaynaa, Axmaaraanu u hiilinaynaa, Axmaaraanu u hiilinaynaa. Axmaaraad u hiilinaysaan, kaalay haya, Axmaaraad u hiilinaysaana. Wallaahi bilaahi talaahi, Tigreynu eberdi kasi. Soomaalidii waa laga soo rareynay, waa ciidamadoodii intii nagaga jirtay. Annaga jaajuusiin baabatiin baanu lagu yidhi. Waa abaalkaya. Abiy Axmed wuxuu yidhi Soomaalidu waa jaajuusiin, jaajuusiin weeye buu yidhi. Aamini maayo, waxaan isku aamini buu yidhi Oromo iyo Canfar baan isku aamini buu dhahay, iyo gudhuuda kale oo dhan baan isku aamini buu dhahay, laakiin Soomaali buu yidhi iskuma aaminayo. Bal horta halkaasaan ka taaganahay, Oromka xunka ah, Oromka xunka gudhooga halkaasaan ka taaganahay. Ogsoonaadaya, gudhooga xunka halkaasaan ka taaganahay, Oromka gudhooga ah halkaasaan ka taaganahay. Inuuna yidhaahdo haddii la dhahdo Soomaalidu waa jaajuusiin, Iskuma aamini karno. Ee shalay marka ciidankayga lasoo jabiyey buu dhahay, ee lasoo laayay ciidankayga, waxay sameeyeen buu yidhi, waxay way nagu wiirsadeen buu yidhi. Waay, maxaa geed u cararaysaan? Wixii oo dhan bay video kasoo duubeen buu dhahay. Markaasay adduunkii ituseen buu yidhi inay ciidankaygii jabay. Marka Soomaalidu waa jaajuusiin buu dhahay, waa jaajuusiin buu yidhi. Soomaalidu ha iga guuraan, ha iga baxaan, anaa isku filan. Muxuu isku filan yahay? Ciidankiisi wakaa sida xoolaha la kaxaynaya. Annagu meeshaan kaga jirnay, wiilashanadu kaga jireen difaaca, meel adag bay ahayd. Been idiinma sheegayo, meel adag aan difaaca kaga jirnay, oo weliba intii buuraleydana la geeyey oo buurahana la dejiyey, oo ciidankanaga meelaha ugu khatarsan baa weliba la geeyey. Meesha ugu khatarsan ayaa wiilashanada la dhigay oo difaaca kaga jireen. Kolkaan hadda kasoo baxnayna waa kuwaa sida ariga la kaxaynayo, Axmaari iyo wax walbaba waa kuwa la kaxaynayo. Ma Axmaara wax iska celin, ma Oroma wax iska celin. Hadda tababarkay ka baxeen. Wallaahi bilaa darad waxaa tababarka loo soo jaray 50 iyo intaas oo kun. Hadda adigu wax kale kuma garataane, caruurtii baa laga soo dhigay ciidan. Caruurtii yaryarayd ayuu Abiy ciidan ka dhigtay. Wixii oo dhan cagtaa la mariyey, wax ku yaqaano maleh, laysdaba la wada kaxeeya iyagoo sida aniga la kaxaynaya. Hadda Tigreeguna tusayn shalay. Marka walaalooyin, dad saasa baa waxay iyaynu ka baqanaynaa. Dhulkeenna waxaan kaga xoreysan karnaa 5 months gudahood. Dhulkeenna waan xoreyn karnaa haddaynu usoo jeedsano. Saa waxba maba yaqaanaanba, dagaalna maba yaqaanaanba. Haddii dagaalka la galana wayba kala yaacayaanba, kala yaac, kala yaacba meesha ka socda. Markuunayaal, waxaa weeyaan dadkaas annaga waddankanaga nagu haysta, nagu xukumaya. Iminkana waxaabana laga dhigayba. Waan kaa qaaday walaalkay, walaalkay waan kaa qaaday. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow, welcome to my place. Waxaan idin leeyahay n waxaana laga dhigay bahalkii. Anu been idinma sheegayo walaalooyinow, intaa aan kasoo sheekeeyey. Eda Oromuu sheegtaa, Oromo ayuu sheegtaa, soo Axmaar ma aha, Oromuu sheegtaa. Kuraastiina Oromiya Axmaaruu ka buuxiyey, annagana wuu noo diiday. Annaguse dhul weyn oo khayraad, haddana khayraadkanaga waa loo tashanayaa berri. Waxaa u tashanaysa Oromo iyo Axmaara u tashanaysa. Oromo iyo Axmaaro ayaa shidaalkanaga laga adeejinayaa. Maxaa dhahday nin ma maxaa dhahday nin maad ii malaysa? Yaa gabar miyaa tahay? Ha, thank you very much. Gabar maa tahay walaal? Ubax allaha, ubax baa kuu qoray. Dee nin baa kuu saarane, nin miyaa waxa kuu saaran mise waa adiga? I don't know wallaahi, waa indha dareeyaa u maleynaa. Hadduu nin kuu saaran yahay, ninuu nin kuu saaran yahaan mudo. Aniga qofku nin u saaran yahayba nin baan u arkaa. Ilaa Ilaahay runta sheega buu dhahay, soo maha? Qofka gabadh u saaran yahay, sawirku u saaran yahayna aniga gabarh baan u arkaa. Laakiin maanta waxaan arkayaa gabdho ma nimankooday saartaan anigu ma garanayo, ma walaaladood bay soo saartaan anigu ma garanayo. Walaalooyino, anu waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo saaranaya, haddii ilaa yidhaahdoy soo saaranaya sawira rag soo saaranaya. Marka abaay, raalli ahow haddaa gabar tahay. Thank you very much walaal, iga raalli ahow. Laakiin waxaan odhan lahaa gabdhaha hala saarto sawiradiina iska saartay. Waxba ragga ha saaranina. Ha, hadda nin baa kuu saaran walaala, nin baa kuu saaran. Ha, adiga ma nin baa kuu saaran, halkanaa ka arkaa nin baa kuu saaran. Ha, haddaad nin tahay, haddaad gabar tahay, sorry walaal, sorry.
Laakiin anu waxaan arkay gabdho saaranaya, dee raggooday saartaan. Anigaba u fiirsaday, raggooday saartaan, walaalahoodna way saartaan. Anigu se waan dhalay wiil, waan dhalay, waan saaran karaa, laakiin gabdho waan dhalay. Maalin baa gabar tay a saartay, tii iga raacday ilaahun baaba ogaa. Gabadhaydii sawirkeedii rag baa qaatay oo ku furtay, meelo ku furtay, oo pages baaba lagu furtay gabadhaydii. Oo waxaan ba arkayba gabadhaydoo page kale saaranba. War waxaan gabadhaydii baaba soo ruux kale haddaa beega waaba gabadhaydiiba. Yaabkiyo ama kaagaa arkay, ninbaa intuu gabadhaydii sawirkeedii qaatay page ku furtay. Idinku weliga intaasoo kale ma aragteen? Maalintii baan iska qaaday gabadhaydii, ninkiina aan page-kii ka xidhay oon dacweeyey. Ah, thanks walaal, thanks. Marka waxa weeyaan gabadhaydii baa waxay ugu tiri, "Hooyo, maxay tahay meesha dadka igu furfurtay? Meelo kalaaba ka dhex muuqdaabe, kaagiiba buku jiray, ku kalaa buku dhex jiraa ku tahay." No maahe hooyo, orod soo arag ninkaas ay saartee. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Macjusa, macjusa, wallaahi bilaah. Maalintan gabadhaydii ninka kasoo ritay, nacala shaydaanku yaalaan dhaa gabadhays, wejigaygaan iskaga soo ceshaday. Waxaan dhahay, "Sahro, wejigaaga iska saaro, yaa kugu haysta? Ciddaa isdiriraysaanba isdirire, bal wejigaaga iska saaro." Wejigaygaan iska soo ceshadayba. Marka caruuriina waa la yska xadayaa. Waxa weeyaan wiilal oo gabdha soo saaranaya oo rag oo haddana gabadha aad moodaysaa jirta. Wallaahi bilaahi, aniga saasaa ahay. Haddaa arko sawirka, hadday gabar saaranta gabaraan u maleeya, hadduu wiil saaran wiilaan u maleeya. Gabdho waxaa jirta soo wiilal gabdho soo saaranayaa jirta oo kusoo galaya, "Abaayo, see tahay? Ma wanaagsan tahay? Maxay keer?" War Ilaahay aqliga kaa qaadiya, maxaa adi kaaga usoo saaran weysa? Hadhow haddaad dib usii raacdana, aabad sii agto, wuxuu ku oranaya waaba nin rag ah oo ina hebel hebel la yidhaahdo. Marka walaalweyn, dhibaatadaas ayna haysatee, raalliga walaalo. Anyway, Abiy Axmed iyo sheekadiisaan ku dhex jiray ee Oromka. Oromkii Soomaali wuxuu ku sameeyey wali iyo bille meel cidla caarsila abuuna dhigay, cidla caarsila ayuuna dhigay Oromkii. Oromkii cidluuna dhigay deegaankiina. Odaygii daawalba iska sii haystay la dhihi jiray Mustafa Cagjar. Mustafa unbaa shantii sano loogu soo daray haddana oo loo soo cusboonaysiiyey. Qofkaan ogowna waa daba ogow. Mustafa dib loogu soo celiyey deegaanka. Mustafa loogu soo, laakiin anu ma taageersan Mustafa, waan kasoo horjeeda ilaa uu waxa uu sameynayo joojiyo ya, because minority naga dhigay, majority aan ahayn, minority naga dhigay. Das waan ku nacay, das waan ku nacay. Annagoo majority ah oo meel walba ka talina, ilaan 11 degmo dhul aad ku leedahay, inaad cidla caarsilo soo istaagtid maaha. Buu cidla caarsilona soo istaajiyey, maantana wuu oynaya, tala ayay meel cidlaa layga qaatee, yamyamya qadaadweyn baa isugu kay tegay, intanaa laygala baxay keero. Adeer Mustafaow, 5 sanaa dib lagugu soo celiyay, anuu still macaarad baa kugu ahay. 5 sanaa dib lagugu soo celiyey, still macaaradkii un baan ahay ani ilaa hadda, ilaa hadda macaarad baan ahay, ilaa aan ku arko adigii oo wax noo qabanaya oo dhulkanaga wax ka bedelaya oo daadinaya yamyam iyo qadaadweyn oo kusoo celinaya dadkii waddanka iska lahaa, dib u soo saaray, soo wada cusboonaysiiyey. Adeer, ilaa aan ku arko, wallaahi bilaahi macaaradaan kugu ahanaya, weligay macaaradaan kugu ahan. Ina shaalla tuur. Haa, adeer Mustafaw, ina shaalla tuur haddaa runta rabtid. Samaad garanin, waxaad tuurtaa oo kale madaxweyne ku-xigeenka tuur. Adeer, waxaad tuurtaa oo kale haddii la dhaday kuwo kale oo badan tuurtuur oo babedel. Isoo qabo, isoo qabo walaashay macaan. Maxaad ka hadlay? Aan ku soo qabtee, maxaad ka hadlaysaa? Inaan kusoo qabto ma xumee, maxaad ka hadlay walaalow? Ma arrimaha Etoobiya ka hadlaysaa? Ma arrimo kalaa ka hadlaysaa? Maxaa ka hadlaysaa? Tell me. Waxa weeyaan adeerkay Mustafa Cagjar In adeerow, adeer ima tidan inin adeerkayaata. Adeer, yamyamiye qadaadweyn tuur baan ku iri. Haddaa yamyami qadaadweyn daadin weyso ood waddanka dadkii xukumi jiray ee lahaa dib ugu soo celin weyso, macaarad baan weligay kugu aanay, weligay macaarad baan kugu aanay. Mustafa ha dhacdaan baan guri, Mustafa ha dhaco, ayey Mustafa ha dhaca un baan dhihi. Adeer, gun baad naga dhigtay, ina Cagjarow, gun dhashaa naga dhigtay, laandheeraan ahayn. Adeer, gun baa naga soo saartay, soomaalad garanin. Adig keligaaba meesha soo istaaga. Awa dadkii waddanka iska lahaa meey, adeer? Ilaa annaga Soomaali nin walba dhul buu leeyahaye. Isaaq dhul buu leeyahay, Majeerteen dhul buu leeyahay, Mareexaan dhul buu leeyahay, Hawiye oo qabiilo kastaaba dhul bay wada leeyihiin. Nin walba dhulkiisa isagaa xukuma oo u sarreeya. Maxaad annaga dhulkanagii adig keligaa isaga soo saartay? Annaga awey? Miyaanan dhulka lahayn? Miyuuna dhulkanagii ahayn? 11 degmaanu kasoo galnaa, 11 degmo ayaanu kasoo galnaa. Maxaa laangaab dhulkanagii nagaga dhigay, rag kale noogu talinayaan? Adeer, kaama yeelin arrintaas, ina Cagjarow. Wallaahanaan kaa yeelin oo bilaahanaan kaa yeelin. Waddankayaga dib noogu soo celi, noogu soo celi, adeer. Dhulka annagaa leh, dhulka anagu.